Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bilkhayr. Waxa weeye bishii barakaysneed ee Ramadaan oo lagu soo jiray 30kii beri oo Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkii soo soomay ama waxa weeye soo dhammaystay in Ilaahay ajarkeeda siiyo. Intii dhimatay Ramadaanka lagu jira Ilaahay naxariis baan uga baryaynaa. Dadka dhammaan gobolka Bari joogoo dhan waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidda farxaddeeda iyo bogaadinteeda. Waxaan leenahay wax khayr baa la soo qabtay. Dhammaan intii culimadii masaajidada dad ka tujinayay ama wacdiga ka waday ama bulshada ugu khayrka ugu yeerayana, iyagana waxaan leenahay jazaahu khayr, Ilaahay khayr hayna ka siiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa bulshada, maalinta ciiddu waa maalin farxadeed, waa maalin waxa weeye muslimiintu meelay joogaan bay faraxsan yihiin. Waxaan ka doonaynaa bulshada inay laamaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan, inay waxa weeye caruurtooda la socdaan, inay farxadda aysan ku sii dayin. Laakiin maalmahaas waa maalmo hadday doonaan ay dhibadhacaan oo ciyaalku ay wax badan sameeyaan. Waxaan leenahay ha la xakameeyo, ha lala socdo, waxa weye meelaha farxadda ha la geeyo, gacanta ha lagu hayo. Waxaan bulshada waxhaysatana ugu baaqaynaa inay kuwa kalena siiyaan oo iidda waxa weeye ay siiyaan waxa wanaagsan oo ay u baahan yihiin. Iiddi waa soo siiyaan, laakiin hilibka iyo lixyada iyo farxadda inay la wadaagaan dadka wax haysto, hantida haysta, iyagana waa ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ciidamada iyo saraakiisha iyo dhammaantoodna farxadda iyo iidda ciid mubaarak baan leenahay. Sidaa u shaqaynayseen iyo si ka badanna inaa u shaqaysaan baa laydinka rabaayo, amniga sii laban laabtaan, bulshadana weji furan iyo dhibrin iyo si wanaagsan aa ula dhaqantaan, maada ay tahay ciiddii islaamka oo faraxa oo tii labaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wariyaashana aad baan ugu mahadnaqayaa inay mar badan ummadda usoo gudbiyaan waxa khayrka ah oo wanaagsan, dhinaca khayrkana iska taagaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.